Wallaahi waxaa leeyahay jaadka carqalad badan buu ku hayaa waddanka. Waa dareemi kartaa hadda carruur yaryaroo waxaa jirto oo 10 jiraa, 8 jiraa oo daroogada isticmaalayso. Haddii waddankeena laga joojiyo, waxaa is leenahay horumaraa gaari laheedeen, ardayda wax bara laheed, maandooriyaha dadka ka bixi lahaa. Noloshana macnaha kuma koobno in macnaha jaad keliya laga helo, ganacsi kalaa iska abuurmi lahaa, dadka ganacsiyo badan iska abuuri lahaa. Waddankeena waa barwaaqo, khudaaraa ka baxdo, wax walbaa baxo. Macnaha waxaan leeyahay carqalad badan buu leeyahay, dowladda inay joojisaan macnaha anaga kula talinayn shacab ahaanteena. Waxa waaye waa dhibaato badan oo ku hayaa Soomaan jaadka waddanka. Waxa waaye aragti ahaan waa ka xumahay in la fasaxo, waxaan jeclaa lahaa in la joojiyo. Waxaa ugu xumahay ilaa waddanka waa dareemi kartaa hadda macnaha jaadka isbuuc mar la joojiyey 20 beri. Waxaan xasuustaa waddanka oo aad macnaha oo qurux keliya u naqday, dadkii baluudi ka baxday, dadkii ganacsiga ku fiicnaadeen, hilibkii khudaarta la isku cunaayay, raggii iyo dumarkii ay isfahmeen, hooyooyinkii ilmihii aabahood waxaa laga yaabaa inuuna arkinba sooma saaki inuu caad qaad ku maqan yahay maalin, waqtina uu jiifo, waqtina uu maqan yahay, laakiin gurigiisa uu waqti ku qaadanaya. Qofka wuu shaqo tegaya, wuu soo hoyanaya, carruurtiisa oo jimcaha la qaadanaya waqti, hooyadii asiga waa isfahmi karaan. Waa aragta waddanka maalin walba waa la isfurayaa, ilmihii waxa waaye naag walba garoob waaye, ninka wuxuu dhalay saddex cunug, afar cunug oo kala ah oo kala hooye ah. Haye, naagta waxay ku leedahay shan nin ay soo furtay oo kala aabe ah. Marka dhibaatada waxa keenayan waa qaadka, ilaa ninkii qaaduu gada lahaa cunuga caanihiisa ma awoodo, sooma.
Waayahay, hooyooyinka iyagu markay ka shaqeeyaan lacagta jaadka oo ku ganacsan jireen, markii la joojiyey saameynta ku yeelatay iyaga maxaa ka leedahay?
Walaa ayaga waxaa ka leeyahay waxa waaye wax kastaba waxay leeyihin bilaaw iyo dhammaad. Koley jaadka ka hor waxbaa la samaysan jiray, camal baa la qabsan jiray, sooma. Haddana haddii macnaha la waayo, camal baa soo baxayo. Waa qofku wuxuu samaysanaya camal kale, shaqooyin kalaa soo baxayo, shaqo abuur kalaa imaanayso, hilib ariga oo kalea laga ganacsanaya, dadka xoolahay cunayaan, qudaartay ka ganacsanaya, qudaartii dib loo cunayaa, sooma. Ninkii saaka gurigiisa hilib ari iyo qudaar fiican looga kariye, walaa waxaa is leeyahay gurigiisa oo waqti ku qaadanaya.
Dowladda Soomaaliya go'aankii hore gaadhay horta go'aan aad u wanaagsan buu ahaa oo jaadka lagu joojiyey kii hore, sababtoo tahay jaadka ummadda way ka raysatay, 80% ummadda way ka raysatay jaadkan miirowe, inkastoo uu ka soo galgalo badda xaggeeda ka yimaado oo si tugaysi ah oo ku yimaado. Ani maxaa odhan lahaa, tugaysi darra ku keensan, laakiin dowladda Kenya waa cadowga Soomaaliya. Lacagta yacnaha ay qaadanayaan waa lacag yacnaha Soomaaliya lagu dhibaataynhayo. Hadda xuduudkeenni bay maalin walba laga celcelinhayaa, waa inay Soomaaliya yacnaha dhulka ay ka qaadato. Waxaan odhan lahaa go'aankii hore oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ku gaadhay in yacnaha jaadkaa la joojiyo, waxaan ku taageeraa in la joojiyo oo haddana dib dambe aan loo fasixin, sababtoo tahay ummad badan baa maaragtay ku hanti waayday. Soo waxaa garatay lacag jaad wax faa'iido leeyahay ma laha. Lacaga ummadda Soomaaliya lacaga ka baxayso almiin haddii xataa ay qaadan lahaayeen wixii waxa u beddelmo oo badeeco ah ay qaadan lahaayeen, maalin walba maxaa la sii qaadayaa $1,500,000 oo cad oo kaash ah. Lacagtaasna ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku tahay. Haddii mata la fasaxayo bataatan horta waa inay lacag caddaana eeba gebigeeda horta aan u gudbin, ama qudaar ha qaataan, ama babaay ha qaataan, cambe ha qaataano, moos ha qaataano, galley ha qaataano, wixii wax ku beddelma inay qaataan waa wax la yaqaano. Laakiin lacag kaash oo maalin walba ay qaadanayaan waa dhibaato Soomaaliya dhib ku ah.
Marka ma Kenya aad ula jeedaa mise Soomaaliya? Ma Kenya waxaad ula jeedaa Kenya oo aad leedahay
Waa inay qaataan badeecad u dhigan karto.
Aan dhamaysta hal mar.
Haa,
Kenya miyaad leedahay ila Soomaaliya Kenya keliya qaad kama soo galo, sidoo kale Etoobiya ayaa keenta. Marka ma Etoobiya ayaad leedahay oo ha loo fasaxo oo iska caadi oo Kenya iyagana ha nooga bedeshteen waxyaabaha khudaarta dalkeena ka baxa, mise si guud baad u leedahay dalalka qaadka soo geliya?
Gebiga badaataa la joojiyo, gebigiisaba Soomaaliya lagaba joojiyebo. Miir horta asaga kuma sii jirabo, dhib weynba Soomaaliya u geysta. Kenya anaga dhib waxaa weeye colkeenna weeye, wax shil Soomaaliya ee leeda Kenya u gudbin.
Waayo, marka sidee u aragtaa hooyooyinka iyagu ka ganacsan jira qaadka?
Hooyooyinka horta risaaqadda Allah bixiyo. Ani 50 sana cunhaye jaad, 60 iyo dhowr sanaan jiraa, haddana waa ka rabaa lacag markii la joojiyey bannaankaan ka maray. Waa in yacnaha bataatanba horta miiro in waddanka soo gelin. Hooyooyinka risaaqadda Allah hayo, risiqa Alla weyne waa Ilaahayga subxaana qaadirka. Qofka markuu abuuray, markuu dhiman hayo, risaaqadiisa asaa ballan qaaday. Marka waxaan leeyahay Alla joojiyey kaa miiro oon soo gelin waddanka nabaday.
Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya qaadka fasaxdo?
Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay macnaha si fiican ay samaysay jaadka oo la joojiyey, macnaha in loo joojiyey wax jira.
Muddadii uu qaadka hakadka ku jiray saameyn ma kugu yeeshay?
Yah.
Saameyn ma kugu yeeshay muddadii qaadka uu hakadka ku jiray?
Wax saameyn uu ka yeesho ma laha ilaa haddadan. Waxaa waaya jaadkii ilaa haddadan waxaa waaya faa'iido ma ogi, khasaartana ma soo gelin.
Hadda marka haddii la fasaxay see u aragtaa? Maxaa leedahay, waa ku faraxsanahay mise waa ka xumahay?
In la fasaxaa ma raba, in sidiisa ku istaagnaadaan rabaa. Waxaan ka codsanayaa fadlan ina macnaha la istaajiibo, waa kaa.
Marka waxaad leedahay ayaan bala soo gelin dalka jaadka.
Dalka uu soo gelinba, inuu soo gelin.
Ma u malaynaysaa in fursad ay u tahay dalalka Soomaaliya jaadka soo gelin jaadka la sii daayo?
Haddii la sii daayo, dad badan ayaa macnaha dad business ku ah oo ka shaqaysta.
Haye, ka waran dadka?
Aniga ma ka shaqeeya, waxaan waxaynayaa wixii ka shaqeeya Allaha hortooda wax khayr qaba Allaha dhiga. Aniga waxaan rabaa peace, love, nabad.
Marka jaadka haddii aad leedahay markaa hala joojiyo, ka waran hooyooyinkii ilmahoodii ka biili jiray?
Hooyadood ilmahoodii Ilaahay ayaa biilaya. Ilaahay kulla yawmin huwa fi shan, fabiayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nin walba Ilaahay baa irsaaqdiisa bixiyo. Jaad ma saarna annaka meesha aan saarnayna haddadan oon la dagaaltamayna, marnana ma doonaya wax inay naga soo galaan. Annaka ma rabno inaa macnaha waddanka inaa dhibaato noola soo gaarsiiyo. Jaadkaas wax badan ayaa naga soo gaaraya. Haddana waxaan ku codsanayaa Soomaalida federaalka waxaan ka codsanayaa inay fadlan saas ay ku akaato, jaadkanna uu sidii ku ahaada. Peace, love and unity. I like.